Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka ah: faahfaahina ayaa laga helayaa qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ciidamo ka tirsan Puntland waxaa lagula eegtay qarax, waxaana ka hadlay arrinka mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari ee Puntland. Madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxa ay ka qayb galeen aas qaran oo magaalada Hargeysa lagu sameeyey marxuum Axmed Yuusuf Siciid oo ka mid ahaa haldoorka Somaliland. Magaalada Baydhabo maalintii labaad waxaa galay toddobaadka isla xisaabtanka shacabka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabelle ayaa Beledweyn waxa ay kaga qayb galeen kulan looga hadlayay dhamaystirka sharciga ka hortaga gudniinka fircooniga, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xubno ka tirsan musharaxiinta isbedel doonka ee Jubbaland ayaa gaaray cisbitaalka Digfeer oo la geeyay qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyo maalmo ka hor ka dhacay magaalada Kismaayo. Warbaahinta gobolka Sool ayaa tacsi waxay u direen eheladii ay ka geeriyoodeen Hodan Naaleeye iyo saygeeda. Garaad Jaamac Garaad Cali oo la hadlay Som News TV ayaa tacsi u diray dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ugu baaqay shacabka gobolkaasi inay ka faa'iideystaan mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo gobolka. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.